Xasuusta iyo tacsiyeynta Macalin Cabdiraxmaan Maclo Abikar oo macalinka ahaa dugsiga CD oo lagu dilay dugsiga dhexdiisa iyo ardadiisii hortiisa lagu dilay. Arrintaasi dil ahaan kaliya nooma saameyna, waxay noo saamaysay, waxay nagu noqotay wax aan caadi ahayn oo bahdii waxbarashada dhex galay oo akhlaaqdii iyo nidaamkii iyo yacni habsami u socodkii waxbarashada wax ka beddelay oo naxdin ku abuuray oo welwel ku abuuray oo meel kasta maanta la iska weydiinayo xiriirka ka dhaxayn kara macallin iyo arday, waalid iyo macallin, maamul iyo muxuu ahaa waalid wax ka dhaxayn kara la isweydiinayo. Arrintaasi waxay nagu reebtay saameyn xun iyo dareen xun bayna gelisay. Sidaas awgeed bahda waxbarashadu way shirtay. Hadday shirtayna waxay go'aansatay inaysan ka aamusine intii karaankooda ay haddii Ilaahay kuu roon yahay ay bannaanka la yimaadaan. Taasaa maanta halkaana keentay inaan isugu wada nimaanno annagoon kala harin bahdii waxbarashada oo dhan, hadday tahay middii hoose iyo hadday tahay middii sare iyo madaxdoodii aan halkaan isugu nimid. Arrintaas insha Allahu waxaan Ilaahay ka rajaynayaa macallinkii dhintana inuu Ilaahay noogu naxariisto, bulshada Soomaaliyeedna aysan maanta ficilkan oo kale weli uusan ka dhex dhicin iskuul dhexdiisa in macallinkii lagu dilo, inay ka waantoobaan oo dib dambe aysan arrintaasi u dhicin. Ardadu macallimiintooda inay jeclaadaan, macallimiintooda inay ixtiraamaan, waalidku inuu ogaado ardayga wiilkiisa iyo ilmihiisa qofka waxbaraya inuusan qof caadi ahayn oo xuquuq waalidnimo leeyahay, xuquuq macallinnimo iyo xuquuq waalidnimo uu leeyahay, oo asaga kaliya waalidka uu ilmaha dhalay kaliya waalid uma ahaa, macallinkii baa ka mid ah. Macallimiintu waxay ka mid ahaayeen waalidiinta ardayda, ayagaa soo tababara in ka badan inta guriga ardaygu uu ku tababaranayo, ayagaa waxbaraya in ka badan inta uu guriga wax ku baranayo, ayagaa tawjiihinayo oo muxuu ahaa waddada toosan ku hanuuninaya. Macallinkii noocaas ahaa oo waalidka ahaa in la dilo aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay. Bulshadeedana waxaan ku dhiirigelinaynaa oon ku baraarujinaynaa dib dambe arrintaas inuusan u dhicin. Anugu waxaan is leeyahay waalidka ayaa qaladka iska leh, sababtoo ah ilmahooda inay ku baraarujiyaan muhiimadda macallinku leeyahay, xuquuqda uu leeyahay, ixtiraamka uu leeyahay macallinku in lagu wada baraarugsanaado ayaan muxuu ahaa jeclaan lahaa oo bulshada aan maaragtay u sheegi lahaa. Insha Allahu halkan waxaan ka soo jeedin doonaa war-saxaafadeedkii ay soo saareen bahda waxbarashadu oo shalay shir ku yeelatay magaalada gudaheeda. War-saxaafadeedkaas insha Allahu waxaan rajaynaynaa talooyinka ku qoranna inay dowladdu nala qaadato, waanada iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay waxa bulshada ugu suganna inay bulshadu qaadataan rajaynaya. Waxaan bilaabayaa war-saxaafadeedkii. Bismillahi raxmaani raxiim. Midowga bahda waxbarashada Soomaaliyeed, war-saxaafadeed. Bahweynta waxbarashada Soomaaliyeed waxa ay aad uga xun yihiin kana tacsiyeynayaan dilkii argagaxa lahaa ee loo geystay macallin Cabdiraxmaan Maclow Abikar oo ka mid ahaa barayaasha dugsiga Maxamed Xirsi Nuur Siidi ee magaalada Muqdisho. Waxayna murugada la qaybsanayaan qoyska, ehelka, ardayda, macallimiinta, maamulka, bahweynta waxbarashada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxayna cambaaraynayaan dadkii ka dambeeyey dhibaatada aadka u foosha xun ee ka dhacday dugsigaas gudihiisa, kaas oo ahaa fal argagax leh, saameyn aad u xunna ku yeeshay ardaydii, macallimiintii, maamulkii dugsiga, bahda waxbarashada iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Bahda waxbarashadu waxa ay dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan laamaha amniga iyo kuwa garsoorka, ka codsanayaan in ay soo qabtaan dembiilihii geystay dilka. Ugu dambayn, bahda waxbarashada dalka oo ka dhiidhinaysa dhibaatadii dhacday, garab istaagna u muujinaysa macallinka Soomaaliyeed, waxaan go'aan ku gaarnay in aan joojinno waxbarashada iskuullada iyo jaamacadaha muddo 3 maalmood ah oo ka bilaabanaysa maalinta Sabtida oo bishu ay tahay 17-da Febraayo 2024, loogana fadhiyo dowladda soo qabashada dembiilaha. Waa bilaahi towfiiq, alxamdulilah, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.